Cismaan Sudi waa isduwaha beeraha gobolka Nugaal, wasaaradda beeraha. Qaybta alaabta waxa weye waa Nugaal. Horta guud ahaan Nugaal waxay ka kala socotaa alaabtan saddex meelood. Meel waxa weye waa Garowe, meel waxa weeye waa meesha la yidhahdo Burtinle, meelna waxa weeye waxay ka socotaa meesha la yidhahdo Godob Jiraan. Inkastoo Godob Jiraan hadda sanadka ay iska baaba'san tahay, laakiin digirtii bay noo keeneen, nala soo sheergareeya. Waa meesha cuntada bay gaar u tahay. Iyada gaar waxa u ah badarka, galleyda iyo masagada, waa cuntadii moogta. Adarka waxa jira kuwa kale waa qudaar iyo isku jir. Alaabta ujeedaan weeye. Nugaasha inta ugu badan hadda Garowe dhexdiisa mooskan beerta Cabdilaahi Salaad oo 22aad, sokorta qasabkii waa kan, waa sokortii, kan waa qumbihii, kan waa bataati macaantii. Bataati macaantii weeye oo maasha Allah fiday weeye, si fiican u fiday, baxday oo biyo fiican heshay. Annaga meel bataati macaanta waxay ka timi original from Eyl bay ka timi. Eyl waxa weeye bataati macaantii iyo quruxdeeda ugu tagaysay, laakiin tan way fiday, way ka duwan tahay bataatadeena. Bataatada waxay u samaysan tahay qaabkan oo kale inta badan. Marka maasha Allah waa ku faraxsannahay. Garowna way nala fahmeen, si fiican baa looga beeraa hadda. Mooskan Cabdullaahi Salaad Cali Eliyare beertiisa waaye, 22aad. Mooska oo kala nooca, moos sukari iyo moos la dhaho isna waxaa la yidhahdaa, kan waxaa la yidhaahdaa kuwa la kariyo waa, laakiin weli ma korin, waxaa la dhahaa moos keeni. Kaana waxaa la dhahaa moos sukari. Labadaa kale kaa yar yar iyo moos sukari baa la dhahaa. Haa, marka intaan iswaata waa beerta Cabdulaahi oo dalxiiska loo tagana, cuntada laga cuno, maasha Allah.